Waa hagaag daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarin doono wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda Puntland, oo aan xog waraysi kala yeelan doono eeraboorada Puntland halka ay marayaan, iyadoona ay socoto eeraboorka magaalada Boosaaso iyo weliba eeraboorka magaalada Tangarowe, caasimadda Puntland. Saacadda wasiir, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Kalsan oo maanta doonaya waraysi inuu kula yeesho.
Ahlan wasahlan, soo dhawaad.
Wasiir, marka ugu horeysa waxaan rabnay bal inaad warbixin kooban aada naga siisid xaaladda eeraboorada ee Puntland halka ay marayaan.
Aad baa umahadsantihiin TV Kalsan, waa soo dhawaada. Runtii inaan dadka lala socodsiiyo hadba meesha ay marayaan horumarka dalka iyo waa arrin muhiima, waana soo dhaweyneynaa. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo wasaaradda duulista hawada iyo mashaariicda ama ay wado hadda, shaqooyinka ay dalka u wado, waad la socotaan. Wasaaradda duulista hawadu waxay ka mid tahay wasaaradaha dhisaya ama ka shaqeynaya kaabayaasha dhaqaalaha waddanka, sida dekedaha, eerboorada, jidadka. Wasaaradda duulista hawada, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda dekedaha, wasaarada noocaas. Marka hawshooda ugu weyn waa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Arrintaana meel fiican bay noo mareysaa, waayo garoomadu waxay ka mid yihiin meelaha lagu baahan weeyahay marka maanta la eego Puntland horumarkeeda. Sidaa darteed garoomada Boosaaso iyo Garowe waa hawshoodu meel fiican bay mareysaa, khaasatan Boosaaso dhismihii baa socda, meel fiican buu garoonku marayaa. Runwayga dhismihiisii baa hadda kamadu si fiican gacanta ugula jiraa, fencingkii iyo siligii ugu wareegsanaya howlo badan buu dhameeyey. Waxaan rajeynaynaa shaqadaas sida loogu talagalay inay u socoto.
Marka Waxaan rabaa inaad bal dadka aada u faahfaahisid airboortka Boosaaso qaabka uu noqon doono iyo sida loo dhisayo, bal inaad bal dadka aan inaad daawanayo aada bal u sharaxdid bal sida ugu dhigato.
Sida marar badan idaacadaha iyo miidiyaha iyo weliba aanu ka sheegnay, garoonka Boosaaso wuxuu noqon doonaa insha Allahu garoon caalamiya oo dherarkiisu yahay 3 kilomitr iyo 400, 3.4 kilomitr, oo garoomada ugu waaweyn oo diyaaradaha ugu waaweyn ilaa 747 baabuurta ay ku degi karto. Marka inuu noqdo garoon commercial oo fiican oo cargoga iyo passengerka iyo diyaaradaha ugu waaweyn ay kusoo degi karaan. Wuxuu noqonayaa garoon nalkii uu leh habeen iyo maalin la isticmaali karo, garoon securitygiisa iyo fencingka iyo siligii ku wareegsanaa iyo waxyaaba loogu talagalo dhan xagga amniga uu dhammaystiran yahay. Phaseka dambe weliba waxaa ku jira terminal cusub oo caalami ah in loo dhiso, oo hadda terminalkana aynu kusii meel gaaro. Marka terminalkaasuna uu noqdo mid la jaan qaadi karo garoonka oo caalamiya in loo dhiso.
Marka garoonka ma runwayga un baa la dhisayaa mise terminaalka iyo waa ku jira oo?
Phase buu kala qaybsan yahay. Phaseka hadda ugu horeeya runwayga la dhisaya, runwayga markaasaa la furaya insha Allah. Marka runwayga oo furan oo aynu terminalka hadda dhisan si isticmaalayno waa la dhisi doonaa insha Allah terminalka cusub.
Waaya, marka waxaan la socnaa mashruucan dowladda Talyaaniga inay ku deeqday. Marka cadadka lacageed ay ku baxaysa noo sheegi kardhaa, iyo dowladdu ma jirtaa iyadoo laftigeeda lacag ama ay ku kaabayso oo ay ku darasay bulshada?
Ha, marka hore lacag yar baa loo hayay oo dowladda Talyaanigu ilaa 6 milyan iyo xoogaa. Lacagtaasi waa shaqada hadda lacagta lagu bilaabay wey. Marka phaseka ugu horeeya oo mashruuca lacagtaasaa lagu waday. Mashruuca inta dambena dowladda iyo companiga Shiinaha iyo baa dhamaystiraya, waana loo hayaa, waana loo runwayga lacagtiisa iyo hawshaas oo dhan waa u diyaarsan tahay, waana laga heshiiyey. Wax dhibaata oo caqabado xaggaa ka taagan Ma jirto.
Ma jirto. Aada iyo aad. Wasiir, kolley haddeertan airportka waa u socdaa sidaan la socno. Marka dad waxaa jiray hadda ka hor ka dhawaajinaya in airportka ay carqalada ay soo gashay oo hawle ay socon waayeen. Marka carqaladahaas oo kale maxaa ka jira?
Wallahi waa jirta arrimahaas, horena waa uga jawaabnay. Dad baa iska jecel inay media wax iskaga qoraan ama dadka shaki geliyaan ama dan ha kala hadeen ama yay kala ahaan ama aqoon darro ha ugeyso, wax si doona ha ahaadeen. Laakiin waa aragnay waxyaaba la gelinayo oo laleeyahay mashruucii waa la bedelay, garoonkii waa la yareeyey, lacagtii waa la cunay, shaqadii waa la joojiyey, wax kasta waa aragnay. Laakiin waxaas ma aha wax dhibaato u geysanaya shaqada in wadno iyo mashruuca. Mashruuc si fiican buu u socdaa sidii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay, lacagtii loogu talagalay, maamulkiisii sidii Naqshad wax iska bedelay ma jiraan. Dadkana dhowrka baan u sheegnay, dadkuna way ku qanacsan yihiin hadda sida shaqada u socoto.
Aad iyo aad.
Ma filayo inay markaa tashwiish noocaasi waxayna yeelayso ama miidiyaha laftigiisu miidiyaha oo kala qaybsan yihiin bardu dad badan oo mas'uulaha ku jira, waana iskaga jiraan dhalinyaro wax iskaga qortaa internetada, laakiin dhibaato badan ma leh.
Ma inta badan markii wax qorayeen waxay lahaayeen mas'uuliyiinta dowladda dhexdeeda laftigeeda baa isku haysa mashruucan, oo waxaa jira kambaniya la kala jeclaystay, waxyaabahaasi iyagu ay qorqorayeen. Marka arrimahaas oo kale?
May, arrintaas waa arrin waa hore dhammaatay. Dowladduna wax isku haystaa ma jiraan. Kambaniyada iyo ciddii dhisi lahayd iyo sanad ka hor hawl la dhameeyey oo kambanigii la doortay dhisi lahaa. Kambaniga CCEC la yidhaahdo baa mashruuca Boosaaso oo loo doortay, kambanigaas hawsha wada. Kambaniga labaada ku haysta ama cid ku haysata ama muran ka jiraan ma jiro. Marka waxaan dad aan waxba la socon baa marmar intay wax iska helaan ama iska jecel yihiin inay dadka wax xasaasiyad geliyaan, wax iska qoran maahe. Xaqiiqada dhabta ah wax khilaafaada ama wax ishaysiya kama jiraan.
Maasha Allah. Wasiir, waxaan kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo airportkii magaalada Garowe. Kolley dhawaan adiga waa taa tagtay meesha la dhaho Imaaraadka oo kale, oo tender aad kaga qayb gelaysay shirkadihii dhisi lahaa hawshan. Marka bal arrintaas faahfaahin naga siiya, xaggee wax idiin maraya?
Arrintaas meel fiican bay maraysaa. Kambanigan consultancy ka ah oo mashruuca ilaalinaya oo dowladda Kuwait u dooratay waa qabanqaabinaya. Annagoo wasiir ana waa ka qayb galnay, anagoo wasiir iyo tiimkii maamulaya mashruuca. Marka waxay ahayd wareegga hore oo tenderka in lagu furo Dubai oo kambaniya caalami maadaama ay ka soo galayeen, meesha ugu sahlan oo laysugu iman karana ay ahayd. Waana arrintaas si fiican bay u furantay. Waxaa la eegaya waxay ahayd kambaniyada soo dalbaday mashruuca oo weliba soo arkay, la keenay xataa halkay yimaadeen oo garoonka ay arkeen, indhahooda ku arkeen. Marka bal qiimaha ay soo gudbisteen ay ku dhisi karaan mashruuca iyo shuruudaha ay keensadeen iyo waxyaabaha kambaniga waliba uu doonayo inuu kaga qayb galo tenderka oo qoraal inuu soo gudbiyo iyo qiimeyntiisa, shuruudihii ku xiraa tenderka inuu soo dhamaystiray, haddii aan lahayd lacagta depositka iyo waxyaabihii laga rabay oo dhan. Marka kambaniga soo gudba markaa oo soo buuxiya wixii laga rabay, in finalka la isugu soo gudbaan wareegga labaadna si detail loo qiimeeyo, loo soo kala saaro looga.
Marka imise kambani ba hadda isku soo gudbay
Mashruuca deked, mashruuca airportka Garowe waxaa isugu soo haray afar kambani.
Garowe?
Mashruuca jaamacadda Barana iyadana afar kambani ba isugu soo haray.
Afar kambani.
Qiimayaashii waa la yaqaan, laakiin waxyaabihii kale kambani kasta awoodiisa iyo kartidiisa aqoon ku dhisan.
Marka shirkadaha ma ay ku jirtaa hadda shirkadan dhisaysa magaalada Boosaaso airportkada oo kale?
Ha, afarta kambani oo garoonka Garowe isugu soo haray way ku jirtaa, laakiin jaamacadda kuma jirto.
Shirkada.
Jaamacadda waa afar kale.
Marka maxaa is leedahay airportka Garowe waa laga qabanaya iyo sida shaqada magaranaysa ay u socon doonto?
Garoonka Garowe runtii qorshihiisu wuxuu u dhow yahay ka Boosaaso oo kale. Isaga laftigiisa terminal cusub baa inoo dhisan hadda, oo inkastuu xoogaa yar yahay, inuu kuma jiro. Marka terminal in la dhisayo waa runwayga iyo parkinga iyo taxiwayga iyo sidaas oo kale deerkii lagu soo wareejin lahaa, security-ga, dabdamiskii, qaybo badan oo kale oo lagu kordhinayo. Marka mashruuc laba mashruuc isu eg wey runtii, laba mashruuc sidaasuna hirgelaya ya.
Maxay is dheer yihiin labada mashruuc?
Waxay isdheer yihiin keliya labada garoon baa kala weyn. Kan hore oo Boosaaso 3 kilomitr iyo 400 weeye, kana wuxuu ku bilaabmaya hadda 2 kilomitr iyo bar. Marka hadhow lagu talagelaya bardow extension inay haddii lacag la helo mararka dambe, laakiin garoomada ay hadda waddankeena ku yaal ama la isticmaalo oo dhan waa rangiga 2.5, 200. Marka waa ku diyaaradaha hadda yimaada Soomaaliya oo dhan waa caadi u wareegi karaan.
Marka ma jirtaa ballanqaad ay sheegeen dowladda hadda ku deeqday oo kale mashruucan Kuwait, ballanqaad ay sheegtay haddii mashruucan sidii la rabay uu hirgalo inay ku sii dari doonaan?
Ha, rajo weyn baan ka qabnaa haddii sida loogu talagalay hawsha loo fuliyo oo ay ku qancaan shaqadu sida u wanaagsan tahay, inaynu heli karno funding cusub ama lacag kale oo siyaada ah, waxyaabaha loo baahdo ay soo kordhiyaan. Rajo fiican baan ka qabnaa.
Garoonka Garowe dhowr jeer oo hore waxaa ka jirtay in ma garanaysaa sidaa hadaayo horeba aad uga hadlaysay garoonka Boosaaso, dadka qaybtii ay aragti ay ka muujinayeen oo la leeyahay wasiirka mararka qaarkood hortaagan ama wasiir kale bay isku haystaan. Arrimahaas marka maxaa kaga jawaabsay wasiir?
Arrimahaas oo kale waa arrimo iyaduna laftigeedu ay badankeed war la'aan ama xog la'aan ah oo dhalinyarada media iyo wax soo qorta ay Iyagoo aan xog badan hayn iskala, weliba dhammaantood maaha, meelo website gaara waxa qorqoray, laba website meelahaas oo aan xog hayn ama iska dacaayad ama siyaasado kale iyo dad kale ka dambeeya. Laakiin runta marka la yidhaahdo, sida ugu fiican uu u socdaa garoonka Garowe oo qorshihii loogu talagalay buu ku socdaa. Si fiican baa kambaniyada loo xulay oo loo kala reebay oo yani loo hubiyey, haddana loo kala reebaya phase-kii ugu dambeeyey bishaan adiga intaan dhammaan baan rajaynayna in natiijadu soo baxdo, kambaniga ugu wanaagsan oo shaqada qabanaya loo doorto. Wax khilaafaada oo ka jira ama wasiirada dhexdooda ama dadka maamulka, dadka isla shaqeynaya mashruuca wadana ma jiraan. Haddii xataa hadalla suuqa la iska gelgeliyay, waxaas wax ka jira ma jiraan.
Door intee la-eg bay ku leedahay wasaaradda maaliyadda Puntland garoomada dhismaya hawshooda?
Wasaaradda maaliyaddu, maadaama ay tahay wasaaradda maaliyadda dowladduna u dooratay mashaariicda horumarinta lacagaha kusoo dhacaya ama ay toos ugu soo dhacaan marka hore, wasaaradda maaliyadda roolkeedu waxa weeye iyagu fududeynta nidaamka lacagaha iyo waxaas, laakiin technically xagga farsamada oo dhan waxay hoos imaanaysaa wasaaradda duulista hawada, iyadaa ilaalinaysa mashruuca socodsiintiisa iyo fulintiisaba.
Dadka marka aragtiyaha kala duwan qaba oo ku salaysan in waxyaabihii sidii la rabay ay soo socon labadan garoon oo inta badan iyagu ka hadla, maxaad ku qancinaysaa, wasiir, aad rabtaa inaad kaga faa'iidaysato?
Maya, dadka fikradaha qaba waa iska fikrad baan u haystaa. Dadkaas xog ma hayaan. Marka nin aan war hayn ama xogtii runta ahayn wuxuu sheego ama iska qorqoro, waxa kasoo qaad male. Annagu waxa weeye waxaan la hadlaynaa waa bulshada reer Puntland oo mas-uuliyadda u hayno oo aan runta u sheegayno inay ku qancaan shaqada wasaaradda waddo iyo sidaa shaqada u socoto, waqtigii loogu talagalayna insha Allahu lagu dhameeyo iyadoo waxba ka daahin sidii loogu talagalay shaqadaas u dhamaato. Marka xataa dadka wax iska qorqoraya wax u jawaabaya shaqada la qabto siday noqotaa u jawaabaya, hadal uma baahno, shaqaan ugu jawaabayna.
Aad baad umahadsantahay, wasiir. Marka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimaha hawada Soomaaliya. Dhowr jeer oo horena waxaan la soconnaa in dowladda Puntland ay shirar ay ka yeelatay, waana dhici kartaa inaad dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana aad ka wada hadasheen arrintaas. Marka xaggee idiin maraysaa hawada Soomaaliya? Inta badan waxaa la dhahaa waxaa laga maamulaa dowladda dariskana.
Hawada Soomaaliya Puntland horey na siyaasad cad bay uga lahayd, haddana sidoo kale mowqifkeeda waxba iskama bedelin runtii, oo sidii ay u arkaysay way weli u aragtaa hawada Soomaaliya in dibadda laga maamulo, dad ajaanib maamulaan, lacagtii Soomaaliya ama dhaqaalihii Soomaaliya dad ajaanibi dibadda ku maamulaan. Ma aha talada Puntland. Waxay ku qanacsannahay annagu marka ugu horeysa oo ay suuragal noqoto in maamulka hawada Soomaaliya loo soo wareejiyo dalka gudihiisa, in loo soo wareejiyo. Siyaasaddaas waa siyaasad cad oo aan taageersannahay, laakiin waxa laysku khilaafsan yahay ama aan weli laysku raacsanayn waxa weeye farsamadii lagu maamuli lahaa. Mowqifka Puntland waa iska cadiya, waxa weeye inaan la siyaasadayn maamulka hawada Soomaaliya. In siyaasiya ama wasiir intuu iska goosto go'aan oo iska maamusho, u gacan banaanado isagoo cidna la tashanayn, arrimaha noocaasa baa Puntland kuma qanacsana. Mar horena way qortay, qoraal bay u gudbisay hay'adaha maamulaya ama International Civil Aviation oo ICAO la yiraahdo. Haddana mowqifkii bay taagan tahay. Waxa weeye arrin farsamo, guddi farsamo oo hawada Soomaaliya maamula oo isku dhafa in la helo oo si wanaagsan u maamula oo aan siyaasad ahayn, si farsamaysan loo maamulo hawada.
Mar sii horreysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland heshiis ba waxay ku galeen in iyaga un ay ka wada hadli karaan. Marka Puntland door intee la-eg bay
Heshiisyo badan oo yar yar oo hadba wax laisla gaargaaray way waa hore ahaayeen, kuwo badan baa ka dambeeyay xataa kaas. Marka mid dowladda federaalka, wasiirkii hore federaalka sanadkii hore bilowgiisii mid baa ka dambeeyey, hadda sanadkan dhammaadkiisii wasiirka dhawaan la bedelay oo xataa oo federaalku uu isna galay. Marka way jiraan heshiisya yar yara, laakiin haddana wax ka socdeen maaha, weli wax hirgalay oo sidii la rabay ama fulay maaha. Waa arrin weli taagan. Mabda'iyan waa la isku raacsan yahay in Soomaaliya gudaheeda la keeno principally, laakiin sidii farsamada ahayd ama detailka ahayd oo loo maamuli lahaa weli wax la isla gaaray ma jiraan.
Marka idinku qaabka rabtaan?
Annaga qaabka aanu markii horena weligii aanan taagnay waxa weeye inaan la siyaasadayn oo.
Siyaasiyiintu ay arrintaa faraha kala baxaan oo dadka farsamada oo shaqada takhasuskooda loo daayo oo ay iyagu sameeyaan guddi awoodu leh in hawsha maamulo farsamo ah.
Hadda qolo walba waxay rabtaa inay sida iyagu ay rabeen loo maamulo.
Wax weyn ma aha haddii dadka farsamadu shaqeynayaan oo aqoonta u leh oo laga wada qaybgeliyo geesaha kale oo Soomaaliya, wax la heli karaa xal fiican oo lagu maamulo.
Somaliland oo kale waxay leedahay annaga iyo waxaan ka wada hadlaynaa Soomaaliya.
Ma dhici karto taas.
Marka Puntland oo kale ma ay ogola, marka maxaa?
Maaha ogolaanba keliya. Haddii la yidhaahdo xataa lagu xisaabtamo hawada Soomaaliya, marka la qeyqeybiyo ama la xisaabtamo, qaybta ugu weyn waxay weye Puntland, hadday beri ahaan lahayd iyo hadday bad ahaan lahayd. Marka hawada Soomaaliya dhan la isku qaado, qaybta ugu weyn waa Puntland wey, beri iyo badda. Marka inta Puntland laga saaro, ma dhici karto in si kale loo maamulo.
Haddii ay dhacdo, maxaa idin qorshaa?
Ma suurtoobi kartoba. Waa inay Puntland heshiis ka tahay, heshiis qayb ka tahay, inay ogoshahay. Haddana ogolaan, see loo maamulayo hawadeedii iyo hawada? Inkastay federaal wada nahay oo haddana federaalku waa wax lagu heshiinaya wax kasta oo siyaasadda members ka mida dowladaha ay kasoo qayb galeen oo laisla ogolaanayo. Marka haddaan laisla ogolaan, Soomaaliya o dhan ba dibadhac ku keenaysaa inay waxay dibadda ku laalaato ama aan loo keenin, mushkilad bay noqonaysaa. Marka annagu waxma diidanahay inay arrinta Soomaaliya cirka ku laalaato, waa la soo dejiyo, laakiin aan fadhiisano, si farsama u maamulno, guddi wanaagsan oo maamulo farsamo aan saaro, aan ka dayno ninka siyaasiga oo iska ordaya oo le aniga heshiis keliga iska gelaya oo nina la tashan maayo.
Aada iyo aad. Saacad wasiir, waxaan rabay oo kale inaan ku weydiiyo, waxaa jiray garoomo yaryar oo dhulka xeebaleyda ku yaala. Inta badan kulley hadeertaan waxaa muuqataa in ay qaybtood aan la isticmaalin, kuwo kalena waa la isticmaalaa. Marka qorshe aad ka leedihiin ma jiraa garoomada yaryar sidii dib loogu dayactiri lahaa?
Waa jiraan, waa runtaa, garoomo badan baa jira oo markii hore la isticmaali jiray. Magaalooyinkan inta badan garoomay leeyihiin, weliba magaalooyinka ka baxsan laamiga ama xeebaha ku tirsan ama meelaha ilaa dhowr iyo toban garoon oo kalea jira oo Puntland leedahay oo shaqayn jiray weligood, oo maababka iyo meel baad ka helaysa warkood. Marka wasaaraddana qorshaha sanadkan waa ugu jirtaa in garoomada dib u habeyn lagu sameeyo, shaqaale loo sameeyo jooga, dad xafido ama ilaaliya ama markii loo baahdo lagala xiriiro. Marka waa jirtaa wasaaraddu xataa inaanu already sanadkan qorshaha ilaa sideed garoon, laga soo bilaabo Caluula geeska ilaa lasoo wareego Boodle ama Baran, aanu sideed garoon aanu calaamadinay sanadkan inaanu sahmino, waxyaabaha yarar oo dayactirka yarar u baahan yahay loo sameeyo, dadkii ilaalin lahaa ama maarayaashii ama waardiyaashii joogi lahaana loo sameeyo. Marka qorshahaasaa noo socda, sanad walbana qaar baan kusii daraynaa ilaa aan dhamaystiro kulligood ka shaqaysa. Waayo waxaan rajaynaynaa markii garoomada waaweyni inoo furmaan inay imaan karaan in markaa local flight yar yar ay meelaha lagu aado oo kasii, marka inay inoo diyaar yihiin baa fiican garoomada fogfog.
Ugu dambeyntii, wasiir, adiga oo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, maxaad rabtaa dadweynahaaga maanta inaad u sheegtid oo aad la wadaagtid?
Dadweynuhu aad bay u mahadsan yihiin kalsoonida ay ku muujinayaan, noo muujinayaan iyo siyaabaha ay u taageersan yihiin runtii shaqada ka socota garoomada ama wasaaradda duulista hawadu oo u wado. Intaa keliyaan usii faahfaahin lahayn, oran lahayn keliya, insha Allahu annaguna waan dadaalaynaa, idinkuna ku qanca kuna kalsoonaada sida hawsha u socoto. Waqtigii loogu talagalay inaanu insha Allah dhamayno, nagalana qayb qaataan arrimaha xaggiina ah, weliba sida amniga iyo soo dhaweynta iyo dhiirigelinta iyo waxyaabaha xaggiina looga baahan yahay inaad idinkuna kala qayb qaadataan. Waxyaabaha iska dacayadaha iyo waxaasi annagu maaha muhiim. Waataan marka hore ku sheegay, shaqo wanaagsan oo muuqata inaanu dadka tusnaa rabnaa. Marka ayaga iska haraya wixii iska hadlaya.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda Puntland oo maanta aan xafiiskiisa ku booqday, waraysi gaaran oo arrimahaas ku saabsanna oo la yeeshay. Wasiir, aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsan. Soo dhawaad.